Tani waa Ilhaan Cumar, waa gabar Soomaaliyeed balse haysta jinsiyadda dalka Mareykanka. Waa xildhibaanad laga soo doorto gobolka Minnesota, haatanse waxa ay ka tirsan tahay Koongareeska dalka Mareykanka. Waxay dhowaantan shaacisay inay isguursadeen Tim Mynett oo ahaa la taliyaheedii dhanka siyaasadda, balse haatan waxa ay qoraal ay soo dhigtay Instagramkeeda ku sheegtay inay hadda noqdeen kuwo nolosha wadaag ku noqday, iyagoo awal ahaa saaxiib isku dhow. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay kala tageen wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed, kaasi oo ay isku dhaleen saddex caruura. Bishii Novembar ayuuna dhacay furitaankooda, balse Ilhaan Cumar ayaa ugu dambeyntii, iyadoo xanteedu ay ku jirtay suuqa baraha bulshada inay wada socdaan, xiriir hoosena ay leeyihiin Tim Mynett, iyadoo caddaysay. Ilhaan Cumar ayaa ah haweeney ugu dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka madowga ah, iyadoo ah gabadhii ugu horeysay oo Soomaali qaxooti ah oo gasha aqalka Koongareeska dalkaasi Mareykanka sanadkii. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay caan ku tahay ololayaasha ay kaga soo horjeedo ninka lagu magacaabo Donald Trump oo ah madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Ugu dambeyntiina, sheekada Ilhaan Cumar oo baraha bulshada si weyn u qabsatay xiriirka ayada iyo ninka lagu magacaabo Tim Mynett ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku cadaysay barteeda Instagram-ka in uu meherkoodu dhacay iyadiyo Tim Mynett, ayna hadda nolosha wadaag ku yihiin. Waxayna u doodeysaa iminka sharci saddexdeedii caruurta ahayd ee hore iyo iyadu ay ugu wada noolaan lahaayeen si wada jira, maadaama Axmed oo ah wiil Soomaaliyeed uu doonayo inuu asagu caruurtiisa u kaxayso, noloshana la wadaago. Balse Ilhaan Cumar ayaa maxkamadda ka codsatay in loo sameeyo sharci ay ku wadaagayaan iyada iyo saygeedii hore caruurtooda, si wada jirana ay u wada heli karaan xuquuqda labada dhinac ay ku wada leeyihiin.